Xafladan ayaa lagu sagootinayay ilaa iyo 50 arday oo heshay fursado waxbarasho ee dalka Turkiga, kuwaas oo u fududeysay shirkadda Go Turkey oo xarumo ku leh gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana munaasabadda lagu sagootinayay goobjoog ka ahaa waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda. Maxamed Cabdinajiib Samatar, gudoomiyaha dhinaca maaliyadda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Go Turkey Cabdinaasir Awees Abaxaaji ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta dalka, maadaama ay matalayaan, islamarkaana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay heleen.
Waxaa dhacda marar badan inaan dalka Turkiga lagu arko iyo ardayda qurbaha aadaba aan hubo in qofkii waxa weeye dhowr sano ay uga lunto maaddo aanu rabin amaba aanu u diyaarsanayn, qof ahaanna aanu waxba ka keeni karin. Marka waxaa laydinka rabaa maanta ood halkan joogtaan weli aanba bixin, walow ay ahayd inaad wakhtigii dugsiga sare aad bilaabayseen aa u diyaar garowdaan waxaad baranaysaan, ugu yaraan maanta oodan weli bixin inay kuu caddahay waxaad berri noqon lahayd ood baran lahayd.
Maanta waxaan isugu nimid xaflad aad u qurux badan oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inaan ku sagootino arday badan oo gaaraysa ilaa iyo 50 arday fiisahooda uu soo baxay oo waxbarashada dalka Turkiga. Waxaa marka aan go'aansanay, maadaama ardaydii aan u shaqeynay, inaan sagootino oo aan bixino oo xaggana aan kusoo dhaweyno. Marka xafladdan waxay ahayd xaflad sagootin, waxay ahayd xaflad aad u qurux badan ay kasoo qayb galeen waalidiin, arday badan oo tiro badan. Waxaan rajeyneynaa ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay wax ka soo bartaan dalka Turkiga in mar walbo aan u qabanno seminaaro si ay uga qayb qaataan, ay uga mid noqdaan.
Qaar ka mid ah ardayda heshay fursadda waxbarashada dalka Turkiga ayaa shirkadda uga mahad celisay, waxaanay sheegay in waxyaabaha ay soo bartaan ee dalkooda ugu adeegi doonaan.
Anigoo magacayga Faisa Cabdulaahi Fiido, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shirkadda Go Turkey oo aan ka helay fiisa free ah. Waxaan ku helay bandhig ee qabanaysay horaantii sanadkan.
Waxaan halkan ugu mahad celinaa Alla ka sokow Go Turkey oo ii suurtagelisay inaan wax kusoo barto dalka Turkiga ugu horeyn, iyo waxaan ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha Go Turkey. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan dalka Turkiga wax kusoo barto, sidaan muxuu ahaa waxbarasho aan rabaa, sidaan markaan wax soo barto kadib aan sidaan dalkayga wax ugu bedelo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.